Waxaa maanta khayriyada magaalada Boorama ka qabsoomay isku soo bax ballaadhankaas oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, cuqaal, salaadiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Isku soo baxana ayaa waxaa ujeedadiisu daarnay taageerisa khudbad sanadeedkii uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, labada gole. Isku soo baxana ayaa waxaa ugu horey ka hadlay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu shacabka magaalada Boorama uga mahad celiyey sida ay isugu soo baxeen, waxaana uu ku adkeeyey shacbiga gobolka Awdale inay dhistaan dalkooda, waxaana uu yidhi:
Waxay caddaynaysaa inay inaga go'an tahay inaynu la shaqayno dawladdeenna iyo dadkeenna iyo maayirkeenna, soo maaha? Maamulka gobolka iyo degmada in lala shaqeeyo, soo maaha? Waxaynu muujinaynaa inaynu Somaliland iyo madaxweynehaynu go'aanka ka qaatay wadahadalka inaynu taageerno, soo maaha? Madaxweynehaynu garab taagannahay, soo maaha? Arrinta maanta halkaa aynu taagannahay, haddii aynu reer Somaliland nahay, waxa weeye inaynu muujinno qarannimadeenna. Boorama waa halkii lagu aasaasay Somaliland, waa halkii lagu dhisay Somaliland. Goob kasta oo nabadda laga shaqeeyaa waa halka weeye. Waxa inoo ballana inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada iyo horumarka, go'aankeennuna uu noqdo mid xoojinaya wax alla wixii horumarkeenna qayb ka ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, salaadiin, gudoomiyaha ururka haweenka ee Now ee gobolka Awdal, waxayna dhammaantood taageereen qadiyadda Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaannu halkan ka taageeraynaa, haddaannu nahay shacbi weynaha gobolka Awdal iyo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, khudbad sannadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey labada gole baarlamaan, oo aannu si buuxda u taageersannahay haddaannu nahay shacbi weynaha gobolka Awdal. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaannu ku kalsoonnahay oonnu kalsooni buuxna ku qabnaa hoggaamintiinna aad dalka ku hoggaaminaysaan.
Haddaannu nahay duqaydii iyo salaadiintii iyo cuqaashii gobollada galbeedka Somaliland, waxaannu halkan taageero buuxda oo mugle aan ku taageerannaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada gole. Waxaannu taageersannahay qodobbadii ku jiray, oo weliba gaar ahaan qodobkii furidda xisbiyada iyo ururada iyo go'aankii ahaa in aan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo aanu booqasho ku iman karin magaalada Hargeysa.
Khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey Hargeysa, caasimadda waddanka, taageero ina siinaan iskugu nimidnay halkan. Khudbaddaa uu jeediyey madaxweynuhu si fiican baanu taageeraynaa, si mug iyo lixaadle baanu taageeraynaa. Waxaan leenahay annagu haddinana guntigaan isku dhiibinnaye, Xamarna waata dharaar walba la haylhaylaya, markayna soo gaadho ha nala tashato.
Soo dhowaynayna hadalkii uu yidhi, aadna ugu faraxsan, sow ma aha? Soo madaxweynehena ma soo dhowaynayno? Soo dawladdeenna kuma kalsoonin? Maasha Allah, maasha Allah.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka hore ee qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaana hadalka soo gebagabeeyey badhasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyada oo ay qorraxdu kulushahay ay halkan iskugu soo baxeen inay muujiyaan taageerada ay u hayaan go'aanka ka soo baxay xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha, iyo qadiyadda Somaliland inay muujiyaan. Dadweynaha reer Boorama ama gobolka Awdal waxay mar kasta yihiin dad lafdhabar u ah oo ah meeshii ay ku abuurantay ee lagu aasaasay dawladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Inay taageeraan go'aankii iyo mawqifkii uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa imaatinka Farmaajo, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Taana waxay muujinaysaa sida dadka ku nool degmada Boorama ay u ahaayeen aasaasayaashii Jamhuuriyadda Somaliland u ahaayeen.
Khudbad sannadeedkii uu ka jeediyey ee labada gole u jeediyey, hadalladii dhammaantood duuduub bay ku qaateen, duuduub bayna ku taageereen. Annaguna waannu uga mahadnaqaynaa.
Hadalka nuxurkiisa wuxuu ahaa waa la garanayaa. Somaliland gooniisutaaggeedu waa muqaddis, waa lama taabtaan. Tii uu ka qaatay haddana wafdigii la yidhi waa yimi Abiy Axmed, waa ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Ma diidanin Etoobiya, dawladdeedana ma diidanin, shacbigeedana ma diidanin. Intaba waxaynu nahay dad jaara oo walaala ah oo isaga dhow dawladaha kale.
Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.